Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadal uu jeediyey waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid hanjabaada, islamarkaana hadalkiisa waxaa laga dhex akhrisan karay in uu ku hanjabay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu dagaal ku qaadi doono mar kale, islamarkaana uu adeegsan doono hubka casriga ah ee uu Ruushka haysto. Hanjabaadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa cabsi xoogan ku abuurtay dunida oo idil, kadib markii uu sheegay in uu haysto hub halis ah oo loo fasirtay nucleerka, islamarkaana uu isticmaali doono. Madaxweynaha Ruushka ayaa jeediyey hadal u muuqday hanjabaad, iyadoo Ruushka uu diyaarinayo ilaa 300,000 oo ciidan ah, wuxuuna ku dhawaaqay in dib loo howlgeliyo ciidankaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in uu aaminsan yahay in hogaamiyaha Ruushka uu raadinayo sidii uu kusoo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Waxa uu sheegay Erdogan in kulankii wadahadalka ahaa ee uu la yeeshay dhowaan madaxweyne Vladimir Putin uu wejigiisa ka dareemayay in uu rabay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan u joojiyo dagaalka. Ukraine ayaa bishan dib u qabsatay qeybo badan oo ka mid ah dalkeeda oo ay horey ula wareegeen ciidamada Ruushka. Hogaamiyaha Turkiga ayaa bidhaamiyey waxyaaba dhib ku noqon karaa ama dhib ku noqday Ruushka.